Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Kusoo dhowaada darsigeenii labaad. Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee la magacbaxay Cashuurta iyo Cashuur Bixiyaha. Ujeedada barnaamijkeennan ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan aqoonta amaba wacyiga dadweynaha ee ku aadan cashuuraha dalka, gaar ahaan cashuuraha gudaha iyo beriga. Kusoo dhowaada darsigeenii labaad. Haddaba, halkay ku baxdaa cashuurta uu bixiyo cashuur bixiyuhu? Cashuurta uu bixiyo cashuur bixiyuhu waxaa lagu dabaraa adeegyada muwaadinku uga baahan yahay dowladiisa, sida sugidda nabadgelyada, dhismaha jidadka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada, dhiirigelinta maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, kharashaadka howla socodsiinta, ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka, cadaaladda iyo arrimaha la halmaala. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladdu waxa ay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynayo in ay soo xarooto sanadka soo socda. Maxaa ay yihiin meelaha ay badanaa mudnaanaha siiso miisaaniyadda dowladdu? Meelaha ay mudnaanaha gaarka ah siiso miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladdu waa ay kala duwan yihiin sanadba sanadka xiga, oo waxa ay ku xidhan tahay go'aanka ay qaataan guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyaddu, iyagoo ku saleynaya go'aankooda kala mudnaansiinta wadaagayaasha dhaqaale ee arrimahan. Xaashida guud marka dhaqaalaha, Budget Outlooking Paper, qorshaha istaraatiijiyadda qaranka, duruufaha gudaha, gobolka amaba dunidaba ka taagan xilliga la diyaarinayo miisaaniyadda iyo arrimaha kale ee la halmaala. Si kastaba ha ahaatee, badanaa miisaaniyadda dowladdu meelaha ay mudnaanaha siiso waxaa ka mid ah kuwan soo socda: nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, cadaaladda, shaqo abuurka dhalinyarada, dhiirigelinta maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo wixii lamida. La soco darsigeenna amaba xalqadeenna xigta.